بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Weli aayadihii ayaan ku dhex jirnaa. Markii waxyaalo badan oo ay sameeyeen reer Bani Israa'iil Ilaahay uu kasoo hadlay, oo ballano badan ay galeen ay fulin waayeen oo ay ballamadii oo dhan ka baxeen, weli tii baa la daba taagan yahay oo Ilaahay uu ka hadlayaa si markaa looga digtoonaado waxyaalaha ay ku kaceen ama dhaqanada xunxun ay sameeyeen, si looga digtoonaado oo looga fogaado oo dadka muslimiinta aysan ugu dayanin. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Alle, laqad anzalnaa waxaanu ku soo dejinay, ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow, aayaatin aayaad, bayinaatin oo cadcad, aayaad cadcad ayaanu kuu soo dejinay. Laqad anzalnaa waanu soo dejinay, wallaahi baan ku dhaartay, laqad anzalnaa waanu soo dejinay, ama laqad xaqiiqee anzalnaa waanu soo dejinay, ilayka xaggaaga, aayaatin aayaad baanu kusoo dejinay, bayinaatin oo cadcad, aayaad cadcad oo nabinimadaada muujinaya, inaad rasuul Alle tahay muujinaya, Alle jiritaankiisa muujinaya, aayaado cadcad ayaan kusoo dejinay. Wamaa yakfuru ku kufrin maayo oo diidi maayo, biha aayaadkaasi wax diidaya ma jiro, ilaa waxaa diidaya alfaasiquuna kuwa faasiqiinta oo daacada Ilaahay ka baxay. Faasiq waxaa la alkhaarij can taacata, daacada Ilaahay kuwa ka baxay oo daacada inay Ilaahay adeecaan diiday, kuwaas unbaa beeninaya. Wamaa yakfuru kuma kufrinayaan ama ma diidayaan biha aayaadkaasi cadcad, ilaa waxaa diidaya alfaasiquuna kuwa faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Awa kulamaa caahaduu, mar alla markii, macnaa awa kulamaa caahaduu ayakfuruuna ma kufrinayaan, oo macnaa xaggaasi maxaa su-aal baa meesha ku jirta. Ayakfuruuna bilaayaati, macnaa aayaadka Ilaahay ma ku kufrinayaan oo ma beeninayaan? Awa kulamaa caahaduu ayakfuruuna ma ku kufrinayaan oo aayaadka Ilaahay ee cadcad ma diidayaan? Wa kulamaa mar alla markii caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuuraya oo ka tegaya macnaa ballankaasi fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a. Awa kulamaa caahaduu ayakfuruuna ma kufrinayaan oo aayaadka Ilaahay ma ku kufrinayaan oo ma beeninayaan, iyadoo aayaad cadcad ay u yimaadeen miyay ku kufrinayaan? Wa kulamaa mar alla markii caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, oo ballan ay galaan oo yidhahdaan saasaan yeelaynaa oo ballan waaye ay yidhaahdaan, nabadahu waxaa tuuraya oo jebinaya ama ka baxaya ballankaasi fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a. Bal aktharuhum laa yu'minuun, bal iska daa inay ballankii Alle ka soo baxaan oo ballankii Alle ay oofiyaane, aktharuhum badankooda, kuwa Yahuudda ah badankooda, laa yu'minuuna ma rumaynayaan aayaadka Ilaahay, ma rumaynayaan ballanka Ilaahay ay la galeen ma fulinayaan. Waxa weeyaan dad la isku hadleyn karo oo ballan leh ma aha. Ilaa iyo hadda saas weeyaan. Yahuuddu waxa weeyaan wax ballan ay leeyihiin ama wax markaasi ay ballan oofinayaan ma laha, ama ballan Ilaahay ha ka galaan ama dadka Ilaahay addoommadiisa ha ka galeen. Waa dabeecad Ilaahay markaasi uu ku tilmaamay dabeecad ay leeyihiin. Bal iska daa ballanka inay oofiyaan oo ballankii ay qaadeen ay kasoo baxaane, aktharuhum badankooda, Yahuudda badankooda, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo kitaabkii Alle ee Towraadna ma rumaynayaan, kitaabka hadda Alle uu soo dejiyna ma rumaynayaan, ballanadii ay qaadeenna kasoo bixi maayaan.
Walamaa goortii jaa-ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa nabiga loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Walamaa goortii jaa-ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa iyaga ay haystaan. Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam wuxuu rumaysan yahay kitaabkii Towraad, wuxuu rumaysan yahay kitaabkii Injiil, wuxuu rumaysan yahay Nabi Muuse, wuxuu rumaysan yahay Nabi Ciise. Waxaasoo dhan nabigu wuu rumaysan yahay caleyhi salaatu wasalaam. Musadiqan, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa kii macahum iyaga macooda ahaaday. Waxa macooda ahaaday haystaan waa maxay? Waa Towraad. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu rumaysan yahay oo waafaqsan yahay kitaabka Towraad wixii uu sheegayay. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey usuusha oo dhan waa ka siman yihiin. Ilaahay towxiidkiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, rususha Ilaahay uu soo diray, aakhiro, waxyaalahaas oo dhan way ka siman yihiin. Waxa kaliya lagu kala duwan yahay waxa weeyaan sharaa'icda, sharciga lagu kala duwan yahay bes. Waxyaalaha sharaa'icda, axkaamta ayaa lagu kala duwan yahay. Inta waxa kale usuusha waa ka siman yihiin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad wuu rumaysan yahay. Nabi Muuse oo Ilaahay uu soo dirayna nabinimadiisa wuu rumaysan yahay, oo Nabi Muuse in rasuul Ilaahay soo diray uu yahay nabigu wuu rumaysan yahay caleyhi salaatu wasalaam. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxa weeye rususha Ilaahay min Aadan laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayo, qofku waa inuu rumeeyo. Hadduu mid ka mida uu beeniyo, rumaynta uu nabiga beeniyey uu rumeeyo waxba u tari mayso. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa inaad duuduub u rumayso. Mid ka mid a haddaad beeniso waxa weeyaan. Marka waxaa la leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Nabi Muuse nabinimadiisa wuu rumaysan yahay, waxa Nabi Muuse uu la yimid oo kitaabka Towraadna wuu rumaysan yahay. Musadiqun asagoo rumaysan nabigaasi limaa shaygii macahum macooda ahaaday oo ah Towraad. Waxa macooda ay haystaan waa Towraad. Nabigana Towraad wuu rumaysnaa, Nabi Muuse oo lagu soo dejiyeyna wuu rumaysnaa. Marka rasuulka noocaasa markuu u yimaado oo rasuulkaas uu u yimid, nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaab Allaahi kitaabka Allay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashooday u tuureen, dhabarkooday ku tuureen. Shayga gadaal gadaal adoo markaa gadaashaada aad u tuurto waa shay aad agtaada qiimo ku lahayn. Marka waxa weeyaan dhabarkooda, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ku tuureenoo gadaal gadaal bay u tuureen. Markii rasuulka uu yimid koox ayaga ka mid a, waa culimmadoodii, aqoon-yahanadoodii Towraad yaqiinay, kitaabkii Ilaahay oo dhan way tuureen oo waxa weeyaan way diideen inay rumeeyaan rasuulkaasi, way diideen kitaabkii Qur-aanka inay rumeeyaan, nabigiina way inkireen, kitaabkii lagu soo dejiyo Qur-aankaana way tuureen oo way diideen. Nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid a uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa culimmadoodii, waxay tuureen kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahay bay tuureenoo kitaabkii Ilaahay Qur-aanka Alle uu soo dejiyey iyo rasuulkii lagu soo dejiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wixii oo dhan way isla tuureenoo way diideen. Waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashooda ayay ku tuureen, dhabar dhabar gadaal gadaal bay u tuureen. Ka-annahum waxaad moodaaba laa yaclamuuna inaysan waxba garanaynin, waxayba iska dhigeen nabiga nabinimadiisa iyo waxaba inaysan aqoon u lahayn. Dad aan waxba aqoonin oo waxba aan la soconin bay iska dhigeen oo warmooga. Ka-annahum waxaad moodaaba ama ka-annahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waaba waxaad moodaa inaysan waxba garanaynin oo waxba aysan la soconin. Watabacuu waxay raaceen, watabacuu waxay raaceen maa shaygii tadlu ay akhrinayso ashayaadiinu shayaadiintu ay akhrinayso. Marka waxa shayaadiinta ay sheegayaan ayay raaceen. Watabacuu waxay raaceen markii kitaabkoodii ay tuureen Maa shaygii bay raaceen ama tadluu ay akhrinaysay ashayaadiinu shayaadiinta calaa mulki Sulaymaana, waqtigii Nabi Sulaymaan boqorka uu ahaa ama uu maxaa mulkiga ay ka macnaa waqtigiisii ay akrinayeen. Calaa mulki Sulaymaana ay fii cahdi mulki Sulaymaana, waqtigii Nabi Muuse, Nabi Sulaymaan. Ile Nabi Sulaymaan waqtigiisa shayaadiinta dhan waxaa loo saqiray Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan bay u shaqaynayeen, sida Suuratu Saad iyo Suuratu Saf iyo maxaa lahaa Suuratu Saba iyo meelo badan Ilaahay uu ku sheegay. Watabacuu waxay raaceen maa sheegii tadluu ay akhrinaysa ashayaadiinu calaa mulki Sulaymaana ay fii cahdi Sulaymaana, Nabi Sulaymaan waqtigiisii ama waqtigii uu markaa meliga ahaa, wixii ay shayaadiintu sameyneen oo ay ka sheegeen ayay raaceen, oo ah sixirka iyo waxa. Marka waxa Nabi Muuse, Nabi Sulaymaan waqtigiisii waxa weeyaan shayaadiin baa Nabi Sulaymaan u shaqaynaysay oo markaasi yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila, Ilaahay aayado badan uu ku sheegay. Marka waqtigaas wixii shayaadiintu ay sheegaysay ayay raaceen oo diin ay ka dhigteen. Wamaa kafara ma uusan kufrinin Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan muusan kufrinin. Nabi Sulaymaan ma kufrinin, sixirna ma aqoonin, sixirna ma baranin. Haddii markaasi sixirka iyo waxa aad akhrinaysaan ood sheegaysaan waxa waaye idinkaa jeebkiina kala yimid oo shayaadiinta baa la timid. Waxaa Nabi Muuse, Nabi Sulaymaan ay ku been abuuranayaan, Nabi Sulaymaan ay ku sheegayaan waxba kama jiraan. Marka shayaadiintaas sixir iyo waxyaalo samayn jira waqtigii Nabi Sulaymaan, sixirkaas ay maxaa la yidhahdaa shayaadiintu samayn jireen, tii bay Nabi Sulaymaan u tiiriyeen oo waxay ka dhigeen Nabi Sulaymaan ba inuu sixiroola ah oo sixir barto. Waxa maxaa la yidhahdaa. Watabacuu waxay raaceen maa sheegii tadlow ay akhrinaysay shayaadiintu ay akhrinayeen ama ay sheegayeen ama ay samaynayeen calaa mulki Sulaymaana, waqtigii Nabi Sulaymaan mulkigii ama boqorka uu ahaa ama uu markaa adduunkan uu maamulayay. Wamaa kafara ma uusan kufrinin Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan muusan kufrinin. Nabi Sulaymaan sixiroolana ma ahayn, mana kufrinin. Walaakin hase yeeshee ashayaadiina ayaa kafaruu kufriyey, shayaadiinta ayaa kufrisay. Yucallimuuna iyagoo baraya annaasa dadka asixra sixirka. Shayaadiinta ayaa kufrisay oo dadkii waxay bareen sixir iyo waxyaalo markaasi aan loo joogin oo diinta aan sal ku lahayn. Walaakin hase yeeshee ashayaadiina shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyey, yucallimuuna iyagoo baraya annaasa dadka asixra sixir iyo wamaa kii iyagoo baraya unsila lagu soo dejiyey calal malakayni labadii malag, iyo wamaa kii iyagoo dadka baraya. Marka waxa ama wamaa kii bay raaceen. Wamaada marka haddii watabacuu lagu xadfo, wamaa kii bay raaceen unsila lagu soo dejiyey calal malakayni labadii malag ee bibaabila, meesha Baabil la yidhahdo ku sugnaa, labadaas malakoo Haaruuta wa Maaruuta ah. Marka labadaa malag Maaruut iyo Haaruut waxay ku sugnaayeen oy joogeen meesha la yidhahda Baabil. Baabil waa meel hadda Ciraaq bay ku taallaa, meeshaasay markaa joogeen waagaasi, meeshaasay ku noolaayeen. Wamaa kii bay raaceen unsila lagu soo dejiyey calal malakayni labadii malag bibaabila, meesha Baabila la yidhaahdo ku sugnaa, labadaas malag oo Haaruuta ah iyo wamaaruuta. Marka labadaa malag waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu u soo diray imtixaan dadka lagu imtixaanayo. Labadaas malag waxaa loo soo diray imtixaan Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo. Marka labadaas malag sababta maxaa la yidhahdaa xikmada ku jirta oo dadka marka ay u barayeen sixirka, Waxa weeyaan dadka sixiroolayaasha ah ee waagaa noolaa waxyaalo badan oo sixirka ayay sameeyeen oo waxyaalo badan bay ay ku dhaqaaqeen oo sixir ah. Markaasa waxay sheegteenba laga yaabaa inay yidhaha ambiyaan nahay, waa kaasa waxbaan samaynaynaa, rusul baa nahay oo waxyaalo badan ilaa shayaadiin baa u adeegaysa. Marka Ilaahay labadan malag ayaa Ilaahay soo diray si dadka loo tuso sixirka waxa uu yahay, si markaasi ay u kala saaraan. Ila sixirka iyo mucjizada labay kala yihiin. Qofka sixiroolaha waxbuu samaynaya, hadda waa aragtay inta sarxaad iyo qofka sixiroolaha waxyaalo badan intuu isku xirxiraa waxaad moodaa oo maxaa la yidhahdaa, sida kuwii Nabi Muuseba ay sameeyeen oo ulihii maxaa xargihii iyo wixii ay ka dhigeen macnaha masas iyo waxaasoo kale dadka ay u tuseen indha sarxaad waxa intay sameeyeen. Marka dadka labadan malag waxaa loo soo diray oo sixirka dadka ay u barayeen u tusayeen waxa weeyaan dadka inay kala ogaadaan shayga xaqa ah iyo shayga baatilka ah, waxa sixirka ay dadkan wataan iyo waxa mucjizada oo ambiyada Ilaahay lasoo siiyey inay kala saari karaan oo ay kala garan karaan, oo marka ay kala saaraan dadka qofka rasuul ah oo nabi ah oo Ilaahay uu soo dirsaday iyo qofka sixiroolaha ee beenta markaa sixirka ku adeeganaya. Marka almuhim xikmadda Ilaahay labadaa malag uu usoo diray isagun baa garanaya oo markaa dadka sixirka loo baray oo waagaasi markaa sixirka loo barayay. Marka qolada Yahuudda ah waxay raaceen labadaas malag wixii lagu soo dejiyey, labadaas malag oo Baabilo ku sugnaa, meesha Baabilo la yidhahdo Ciraaq ku taala, labadaas malag oo Haaruuta wa Maaruuta ah. Wamaa yucallimaani ma aysan baraynin sixirka min axadin, qofna ma aysan baraynin labadaas malag sixirka, qofna ma aysan baraynin, xataa yaquulaa ilaa ay ugay sheegaan oo ay ka yidhaahdaan inamaa in kalema ee naxnu annaga fitnatun imtixaan baa nahay, Ilaahay imtixaan buu noo soo diray, falaa takfur ha kufrinin. Labadaasi malag qofna wax ma aysan baraynin ilaa marka hore ay u naseexayaan oy u caqli celiyaan oo yidhaahdaan annaga fitna iyo imtixaan baana loo soo diray. Marka waxaan aan wadno oo sixirka ah waa imtixaan Ilaahay uu noo soo diray, marka ha kufrinina oo ha u adeegsanina inaad dad ku dhibtaan. Wixii waa idin baraynaa, laakiin dadka ha ku dhibina, dadka dhibaataha ugu geysanina, sixirka sababtiisa ha ku kufrinina. Wamaa yucallimaani ma aysan baraynin sixirka min axadin axad xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan oo qofkaasi ay uga sheegaan inamaa in kaleme naxnu annaga labadeena malag fitnatun imtixaan baa nahay oo Ilaahay uu soo diray oo dadka lagu imtixaanayo. Haddaba falaa takfur, qof yahow ha kufrinin, waxaan aan ku barayno gaalnimo ha u adeegsanin oo Ilaahay ha ku kufrinin, dadkana ha ku dhibin. Marka haddii waxaan aad u baranaysaan inaad dadka macnaa aad ku difaacdaan oo xaqa aad ku difaacdaan oo aad ku kala saartaan baatilka iyo xaqa, marka waxa waa idin baraynaa. Laakiin haddii ujeedadeenu ay tahay dadka inaad ku dhibtaan oo maxaa la yidhaha dhibaataa dadka aad ugu geysataan, waxa weeyaan de markaa ma idin barayno. Laakiin haddii ujeedadiinu ay tahay inaad xaqa iyo baatilka ku kala saartaan oo dadkii ilaan waagaas shayaadiintii wixii o dhan baa badan oo sixiroolayaal iyo wax walba macnaa wax walba adeegsanaya, si dadkii marka xaqi loo tuso wixii loogu kala saaro, haddii ujeedadiinu taa ay tahay waa badbaadaysaa. Haddii ujeedadiinu ay tahay shayaadiinta meeshay mareen inaad martaan oo sixirkii dadka aad ku dhibtaan, marka gaalnima idin keenaysaa. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhaa labadaas malag xaggooda maa shay bay ka baranayeen ama sixir, yufariquuna ay ku kala saarayaan ku kala geynayaan bihi sixirkaasi bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Sixirka badanaa waxaa loo adeegsadaa waxa waye laba isqabta iyo dad isjecel iyo waxba unbaa lagu kala geeyaa. Marka waxa ay baranayeen sixirka ay baranayeen wuxuu sabab u noqonayay in labadii qof ee isqabay ama qoyskii ama xaaskii wada meel ku wada noolaa inay kala geeyaan oo iska hor keenaan. Haddaba way jirtaa oo waxa waayaan hebel maxaa la yidhaha sixir u sameeyo si xaaskiisa uu u furo, ama heblaayo sixir u sameeyo si ninkeeda ay uga tagto. Haddaba waa lagu adeegsadaa, dad baa waxaas ku adeegsado markaa shaqo ka dhigtay. Nabigana waatan uu yidhi ninkii sixiroole iyo curaaf iyo kitaab gaablow u taga oo waxa uu sheegaya rumeeya oo raaca faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Marka waagaasi waxa weeyaan haddii Sixirkii waxa uu jiray ummadda waqtiga nabiga calayhi salatu slam waa laga xarimay sixir wax la yidhaahdo. Waxa weeye qofkii rumeeya ama u taga ama wax ii sameeye yidhahdo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. Riwaayadaha qaar waxay leeyahay 40 maalmood salaadiisa la aqbali maayo. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag xaggooda maa shay bay ka baranayeen. Maa markaa sixir baa loola jeeda ama shay bay ka baranayeen, shaygaasoo yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi shaygaasiba bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geynayaan, oo labadii isqabay markaa ay ku kala geynayaan. Labadii qof ee isqabay ee wada noolaa ee wanaag iyo isjeceyl ku wada noolaa ayaa waxaa arkaysaa iyagoo isnacay oo iska soo horjeeda. Marka intaasoo dhan waxaa loo leeyahay oo alla uu sheegayaa markii Ilaahay uu sheegay Nabi Sulaymaan inuu nabi yahay, rasuul Ilaahay uu soo dirsaday uu yahay, nabi Ilaahay uu usoo waxyado uu yahay, ayay yahuuddii waxay yidhaahdeen Maxamed waa kaasaa wuxuu leeyahay Nabi Sulaymaan waa nabi buu leeyahay, Sulaymaan waa nabi ayuu sheeganayaa oo uu sheegaya, wuxuu leeyahay Sulaymaana nabi ah. Marka Sulaymaan nabi ma ah bay yidhahdeen, waa sixiroole. Sixiroole oo ah nin sixiroole ah oo shayaadiin ay u shaqeeyaan ayuu nabigu wuxuu ku sheegayaa Maxamed inuu nabi yahay oo rasuul yahay. Marka waa wax lala yaabo saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyo oo laleeyahay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Maxaa yeelay waxaa meesha laga fahmayaa dadka sixiroolayaasha ah shayaadiin baa u shaqaysa, shayaadiin bay adeegsadaan. Waxaa kaloo meesha laga fahmayaa qofka waxaa ku shaqaystay inuu gaal noqonayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu, gaalnimo ayaa waxaa laga nafyinayaa oo loo diidaya Nabi Sulaymaan oo la leeyahay gaal ma aha. Markuu qofka sixiroolaha sixirka ku shaqaysanaya heer gaalnimo wuu gaarayaaba in Ilaahay uu ku kufriyo uu ku gaaloobo. Shayaadiin baa u shaqaynaysa, shaydaanna kuu shaqayn maayo ilaa waxa shuruudihiisa aada fuliso. Qaarkood baa asnaam u sujuudaya, qaarkood baa kitaabka Qur-aanka ku tumanaya. Qaar waxa weeye shaydaanka marka uu kuu shaqaynayo shuruud buu kugu xiraya ilaa uu ku gaalaysiiyo. Marka alle wuxuu leeyahay Nabi Sulaymaan ma uusan kufrinin, waa rasuul iyo nabi Ilaahay uu soo dirsaday oo macsuum ah. Waxa kufriyey waa shayaadiinta iyo wixii raacay oo sixirka ka bartay. Marka ujeedada ugu weyn oo sixirka loo barto ama loo sameeyana waxa weeyaan dadka in lagu kala geeyo, dadka markaa gaar ahaan dadka isqaba, qoysaska iyo markaa wada nool, isjeceel iyo wanaag ku wada nool in lagu kala geeyo. Taa waa ujeedada ugu weyn. Wamaa hum mana ahaanin bidaariina kuwii ku dhibaya bihi sixirkaasi min axadin qof ku dhibaya. Sixirkaasi qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa mooye. Wax kastooy sameeyaan, sixir kastooy sameeyaan, wax ay ku samayn karaan ama qof ay ku dhibi karaan ma laha ilaa Ilaahay inuu doono mooye, Ilaahay idmo mooye. Sixirka in qofkan maxaa la yidhahdaa uu ku dhaco oo la sixro, in Ilaahay idmo oo Ilaahay markaasi idinkiisa ay ku ahaato mooye, wax ay qaban karaan ma laha. Wamaa hum mana ahaanin bidaariina kuwii ku dhibaya bihi sixirkaasi min axadin qof ku dhibaya. Qof bini aadama oo sixirkaas ay ku dhibayaan ma jiro ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa mooye. Haddii wax lagu dhibayo, dhibkaasi wuxuu ku imaanayaa Ilaahay idinkiisa. Hadduu Ilaahay idmin ma dhacayaan, sixirkii wax qofku ma qabanayo. Wayatacallamuuna iyagu waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aanan anfacaynin. Marka sixirkaasi iyaga unbuu dhib u geenayaa, maxaa yeele waa ku gaaloobayaan, waxyaalo gaalnimo iyo alle caradiisa keenaya ayay samaynayaan, wax faa'iido ay ka dheefayaan ma laha. Sixiroole meesha ku aragto waxa weeyaan waxa uu sameynayo asaga un dhibka asaga unbuu kusoo noqonayaa, wax uu ka faa'iidaya ma laha. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa shay yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacuhum aanan waxba u taraynin. Walaqad calimuu waxay ogaadeen, walaqad calimuu waxay ogaadeen waa yahuudii, liman qofkii ishtaraahu soo iibsada sixirka oo sixirka barta, macnaha Liman ishtaraahu, qofkii soo iibsada. Marka maxaa la sameeyey? Kitaabkoodii Towraad ay haysteen ayay suuqa geeyeen, waxay soo iibsadeen sixir. Waa adigoo kitaabka Qur-aankaa tuuray oo wax kale, sixir iyo waxyaalo kale soo iibsado oo diin ka dhigtay. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen, liman ishtaraahu, qofkii sixirka soo iibsada oo kitaabkii uu haystay tuura oo sixirka raaca, maa lahu, inaysan ugu sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba. Qofkaasi wax nasiiba iyo abaalmarina inuusan aakhiro ku helaynin oo janno naar uu gelayo. Maa lahu, qofkaasi sixirka soo iibsaday ee kitaabkiisii tuuray, inuusan ka helaynin ama ugu sugnaanin fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax dheef ah, macnaa wax naxariisa. Khalaaq waa dheefta la yidhahdaa. Wax nasiiba iyo wax dheefa iyo wax wanaaga inuusan aakhiro ka helaynin. Maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey ee wax walba u sheegaya ayay tuureen oo suuqa geeyeen, waxay soo qaateen sixir ayay ku bedesheen. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa shaygii sharow ay usoo iibiyeen bihi shaygaasi anfusahum, naftooda. Naftooda waxay usoo iibiyeen oo naftooda ay usoo qaadeen ayaa baas lahaaday. Waa maxay? Waa sixirkii. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa shaygii sharow ay usoo iibiyeen bihi shaygaasi anfusahum, naftooda ay usoo iibiyeen. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Haddii kuwo wax fahmayo caqlile ay yihiin, waxaa xumaaday waxa ay soo iibsadeen oy soo qaateen. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwii wax garanaya, waxaa baas lahaaday oo xumaaday waxa ay soo iibsadeen. Walow annahum, ayaga kuwaasi sidaa sameeyey, aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeen oo wattaqow, ay Alle ka cabsan lahaayeen, kuwaasi sixirka bartay ee sixirka iyo markaa ku adeeganaya sixiroolayaasha ah, hadday Alle aamini lahaayeen oo Alle ay ka baqi lahaayeen. Walow annahum, ayaga kuwaasi, aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeen oo wattaqow, Alle ay ka cabsan lahaayeen oo waxaa laga reebaya ay ka hari lahaayeen oo cadaabkii Alle ay ka baqi lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, ayaa khayrun u khayr badnaan lahayd. Haddii Alle ay ka baqi lahaayeen oo Alle ay rumayn lahaayeen, abaalmarin iyo thawaab Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa u khayr badnaan lahaa. Lamathuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun u khayr badnaan lahayd. Maxaa yeele hadday Alle ka baqaan oo Alla rumeeyaan, abaalmarin fiican bay Ilaahay agtiisa ka heli lahaayeen, oo sixirka, macnaha sixirka iyo waxa ay sheegayaan ama ay samaynayaan wax ka khayr badan bay heli lahaayeen. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwii wax garanaya, kuwii wax garanaya oo wax fahmaya hadday yihiin, waxa weeyaan waxaa ma sameeyeen. Lamathuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaata, ayaa khayrun u khayr badnaan lahayd. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Waxbaysan garanayna, waxbaysan fahamsanayna, hadday wax fahmayaan taasaa u khayr badnaan lahayd. Marka sixirka sidiisaba waxa weeyaan waa xaaraam. Waxa weeyaan koley kutubta fiqiga ka hadlaya, waxa arrimo kutubta ka hadlaysa loola noqonaya. Hadda waxa weeyaan sixirka Ilaahay wuxuu loo soo dejiyey oo labadaas malag loo baray waxay ahayd imtixaan dadka lagu imtixaanayay, oo waagaasi markaasi dadka lagu imtixaanayay. Laakiin hadda waxa weeyaan markii nabiga lasoo, maxaa la yidhahda, nabiga caleyhi salaatu salaam lasoo dir, axaadiis badan uu kaga hadlay oo sixirka inuu xaaraam yahay, qofka ku shaqaystana bal maxaa la yidhahda mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa gaalnimo uu gaarayaba. Waa wax iska macruuf ah kitaab gaablownimada iyo kuhaannimada iyo sixirka iyo waxa weye qofka gaalnimo ku gaaraya, faqad kafara bima unzila calaa Maxamed, sida xadiisku ahaa. Bal culamada qaar waxay leeyihin waaba la dilayaaba. Marka waxa weeyaan qofka inuu waxaa ku shaqaysto oo diin uu ka dhigto oo maxaa dadka uu ku dhibo ma aha. Darsigeena markaa meesha hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.